Xaflad lagu soo dhaweynayay xildhibaan Mahad Salaad ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryahayaga Cabdifataax Maxamed Axmed.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimiyey ayna soo qabanqaabiyeen maamulka iyo bulshada caasimadda Galmudug, ujeedkeeduna uu ahaa soo dhoweynta xildhibaanka cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Mahad Maxamed Salaad, ee shalay lagu dooratay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka caasimadda, wasiiro, xildhibaano heer federaal, heer dowlad goboleed, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka ah sida ururka haweenka, ururka dhalinyarada, bahda fanaaniinta, oo intay munaasabadu socotay kusoo bandhigay heeso ay ugu talagaleen xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Ugu horeyntiina waxaa xafladda ka hadlay, soo dhoweyn, duco iyo dardaarna u jeediyey xildhibaanka cusub mas-uuliyiintii iyo bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda lagu soo dhaweynayay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, waxa ayna Alle uga baryeen inuu la garab galo mas-uuliyadda uu qaaday.
Kaloo rabaa inaan hambalya idhaahdo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo xafladdan lagu maamuusayey, laguna soo dhoweynayey, looguna mahad celinayey dadkii soo doortay, hadday ahaa lahaayeen ergadii iyo odayaashii dhaqanka oo soo xulay. Ergadaa soo dooratay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waa xildhibaankii 8dii sano ee lasoo dhaafay na matelayey. Xildhibaan, waxaan ku leenaha hambalyo, soo dhowow. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaad mar saddexaad nagu matasho golaha baarlamaanka, adiga oo aad iyo aad bulshadu ay ugu faraxsan tahay inaad mar kale soo laabato.
Runtii waxaan leeyahay Mahad Maxamed Salaad, soo dhowow. Xildhibaannimadaadu wax badanay daawo u tahay. Ammaanta marka Mahad la ammaanaaho, mid waxaa jirta mudan la mudan yahay oo saxa iyo mid aan sax ahayn. Waxaan markhaati ka nahay oon qiraynaa inteenna weliba aada u taqaanoo la soo shaqaysay muddo fog inuu mudan yahay xildhibaanka sida loogu sharfay, inuu mutaystay oo ay sax tahay aan aaminsannahay.
Xildhibaankeenna qaaligaa ee weyn Mahad Maxamed Salaad, xildhibaan soo dhowaaw, waan kuu hambalyaynaynaa, guulaysaan ku leenaha mar kasta. Kursiga sida uu hadlay Cabdi Maxamuud Siyaad Daqar, waxaan leenahay weligaa ku fadhi, korna ugu bax. Xildhibaanka keliya kugu ducay mayno, waxaan rabnaa inaad ka sii gudubto oo aad maanta runtii waa jeclaan lahayn stateka aad u soo istaagto, laakiin hadda waxaan ku leeyahay kor u bax. Soomaaliya maanta waxay rabtaa nin halgamaaya oo wax ku ool ah.
Mar labaadka Maxamed, ninka la yidhaha Mahad Maxamed Salaad, anugu waxaan ka mid ahay dadka aqoonta dheer u leh. Waxaan ognahay waxa uu yahay shakhsiyan iyo waxa uu dalka ka soo qabtay. Dad ka war ayaan nahay. Meeshaan aniga dhabarkayga waxaa ku qoran matelaad dhab ah. Matelaad dhab ah macnaheedu waxa weeye matelaad dhammaystiran. Waxaan ognahay inuu yahay nin siyaasadda iyo dhaqanka labadaba khibrad u leh.
Waxaan leeyahay aniga caawa intiinaas ka soo qayb gashayna waa idinkaga mahadcelina, anigoo ku hadlaaya codka haweenka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudugan guddoomiyaha u ahay. Gaariga ninkii wadi jire garan ha loo daayo, gunta ceelka ninka kaa oge garan ha loo daayo, liishaanka ninka geli jire garan ha loo daayo. Hala iska sabro inta Mahad nool yahay, kursigaan rajo lagama qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan inteedaanu caawa isugu nimid inaan u hambalyayno xilka culus Ee loo doortay Mahad Maxamed Salaad, oo run ahaantii aan ahayn qof ku cusub siyaasadda, ku cusub ahayn, inaan kulligeen caawa waxaan isugu nimid aan soo dhoweyno. Waxaana Ilaahay uga rajaynaynaa inuu xilkaas uu qaaday Ilaahay u fududeeyo.
Ugu dambeyntiina Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu mahadceliyey mas'uuliyiintii iyo bulshadii soo qabanqaabisay munaasabadda, waxa uuna ballan qaaday inuu noqon doono matalaad dhab ah kana shaqeyn doono danta guud iyo tan reer Galmudugba. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu wax badan ka qaban doono colaadaha ka jiro deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug ee soo noqnoqday.
Caaway ma rabo inaan siyaasad iyo kaftankii reer Muduggeela igu yaqaana aan aado, maadaama xaflad soo dhoweyn iyo mahadcelina ay tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar wax ka iraahdo arrinta ku saabsan ee colaadda ka jirta deegaanada aan xildhibaanka u ahay ee Balanballe, oo runtii wax aad iyo aad looga xumaado ah. Ilaahay colaaddaas hanaga qaboojiyo. Annagana mas'uuliyiintanada ka soo jeeda deegaankaas ee hadda la doortay waxaan diyaar u nahay inaan dhexda u xiranno sidii colaaddaas loo demi lahaa, dadka deegaankaas deganna nabad iyo deganaansho iyo xasilooni ay ugu naalloo lahaayeen haddii Allah awoodda la oggolaado. Hadda ruuxeeda maamuladii degmooyinka Gurceel iyo Balanballe ayaa jira deegaankaas, iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka. Colaadda hadda waa degan tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in gogol dib heshiisiineed halkaas la dhigo si loo dhammaystiro madmadowga iyo colaadda runtii sanadihii ugu dambeeyey soo laalaabatay deegaankaas ka jirta. Annaguna waxaan idinka ballan qaadaynaa insha Allahu karaankeenna inta nooga aadan inaan idinka qaadan doono, waanan idinka codsanaynaa inaad nagu gacan siisiin adinkuna insha Allah.
Cabdulfataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.